Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda koowaad ee Suuratu Duxaa. Suuratu Duxaa waa suuraddii 93aad ee suuradaha Qur-aanka. Maka ayay ku soo degtay. Aayadaheedu waa 11 aayadood. Suuraddani waxay ka hadlaysaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo Ilaahay darajada uu siiye adduun iyo aakhiraba, nicmadaasi uu ugu shukriyo. Iyada iyo suuradda ku xigta labaduba waxay ka hadlayaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo siduu Ilaahay ugu deeqay. Waxaana sababku uu ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu waxyigu ka kala go'ay muddo. Kala go'aas uu kala go'ay sababo kala duduwan baa la sheegaaye, ama su'aashii kolkii ay weydiiyeen ruuxda iyo asxaabulkahfiga iyo Dulqarnayn iyo ee uu yidhi berri baan idiin jawaabi doonaa, ee uu waxyigu ka kala go'ay, inshaa Allahu isagoon odhanin berri baan idiin jawaabi buu yidhi. Kolkaasaa deedna waxyigii ka joogsaday muddo. Muddadaasi intay ahayd tiradeeda hadallo fara badan baa jira. 12 bay ahayd iyo 15 cisho ahayd iyo 40 cisho ahayd iyo hadallaa jira ee mudduu kala go'ay. Kadib waa kii walaa taquulanna lishayin innii faacilun daalika hadan ilaa an yashaaa Allah ay ku soo degtay. Maya, wuuba xanuunsaday oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam 2 habeen ayuu u soo bixi waayey ama 3 habeen ayuu qiyaamuleylkii u soo bixi waayo, yar xanuunsaday. Taasina oo saasaa lala maqli waayey cibaadaadkiisii, iyaduna waa mid. Maya, ee ay bakhti abaa sariirta hoosteeda galay oo intuu ku bakhtiyey ayuu halkaa Jibriil u iman waayey. Jibriil buu u cishqiyey imaatinkiisii oo kolkii dambe ee deedna uu yimidna wuxuu yidhi maxaad noogu iman weyday intan in ka badanoo wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfanaa wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya. Calaa kulli xaalin rasuulka waxyigiibaa kadib dhacay muddo. Kolkaasay gaaladii waxay yidhaahdeen Maxamed wadacahu rabbuhu waqalaahu, rabbigii wuu nacay oo wuu iskaga tegey. Umu Jamiil islaantii la odhan jiray, imra'atu Abiilahab xamaalatulxatab, iyadaaba hadalka tidhina la yidhi oo innii la arjuu an yakuuna shaytaanuka qad tarakaka lam arahu qarabaka leylatayni aw halaathan. Sidaasay waxay ila tahay inuu kaa tegay shaydaankii oo 2 habeen iyo 3 habeen iyo ma arag kolkay maqli weyday qiraa'adiisii rasuulka. Deedna hadalkii noocaas ahaa ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ku burburiyey suuraddan oo ku beeniyey oo rasuulka derajadiisu sidaa inay ka qaalisan tahay ayuu caddeeyey. Wuxuu yidhi deedna bismillaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, alraxiimi naxariista gaarnimo naxariisanaya, allaha magaciisaan ku bilaabanayaa. Waduxaa, barqinkaan ku dhaartay. Walleyli, iyo habeenkiibaan ku dhaartaye, idaa sajaa kolkuu xasilo. Maa waddacaka kaama uuna teginoo kuma sagootiin rabbuka rabbigaa, wamaa qalaa kumana nicin. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ku dhaartay barqinka, habeenkuna kolkuu daboolo dadka ee madowgiisa ku daboolaan ku dhaartay ay dadku kala wada xasilaan ee saq dhexa noqoto yaan ku dhaartay. Maxamedow rasuul allow, rabbigaa kaama uuna teginoo kuma sagootiin kumana uuna nicin. Rabbiga waad ka qaalisan tahay in lagu sagootiye iyo in lagu naco, Ilaahay agtii waad kaga qaalisantahay. Waduxaa baan ku dhaartaye, waa cadceedda barqinku kolkay kaamil noqoto ee dunida oo dhan iftiinkeedu uu wada gaadho yaan ku dhaartay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, Idaa sajaa kolkii uu madoobaado ee mugdigiisa ku daboolo khalaa'iqda oo dhan, ama idaa sajaa kolkuu xasilo oo shanqarh gabo dadka oo dhan iyo dunyo oo dhan, wax shimbiruhu godkoodiibay u hoyeen, xooluhu xeradoodiibay gelayaan, dadku guryihiisiibuu gelayaa, wuu shanqarh gabayaa adduunku oo wax dhaqdhaqaaqi iyo wax shanqari midna ma jiro. Saqdhexa kolkay noqoto waa la wada xasilay. Maa wadacaka kuma sagootiin rabbuka Rabbigaa, wamaa qalaa kaamana cadhoon, kumana cadhoonin. Maa wadacaka kaama tegin, amase maa wadacaka kuma sagootiin rabbuka Rabbigaa, wamaa qalaa kumana cadhoonin. Walal aakhiratu aakhiraa khayrun laka adiga kaaga fiican min al uulaa tan hore. Adduun aakhiraa adiga kaaga wanaagsan, oo waxa weeye adduunya waa faaniyo, aakhirana waa baaqiyo. Marka adi aakhiraa kaaga wanaagsan adduun. Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, waa kii odhan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Adduun dee waxa weeye rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa kii khiyaar la siiyey aakhiru cumrigiisii: ma iska noolaan? Maya, waxaan dooranayaa maa cinda Allaahi buushi. Addoon buu Ilaahay khiyaar geliyey, waa kii yidhi oo adduunye iyo wixii Ilaahay agtiisa ahaayo, fakhtaara maa cinda Allah, Ilaahay agtiisa wixii yiilay buu doortay. Allaahuma arafiiqa alaclaa, waa kii rasuulku odhan jiray. Kolka aakhiraa kaaga wanaagsan adduunoo darajooyinka aad helayso hadda adduunka aad qiimo ku lahaatide, oo waa kan nimankii afxumada ku hadlay jawaabta adag la siiyey waxay tusinaysaa jawaabtaasi qiimaha aad Ilaahay agtiisa ku leedahay. Adduunka aad sidaa ku ahaatide, laakiin taad aakhiro ku leedahay ayaa ka sii sarraysa. Amase waxaa weeye walal aakhiratu walalaxdatu alaakhira, daqiiqadba daqiiqaday ka dambayso ayaa khayrun laka adiga kaaga fiican min al uulaa daqiiqadii hore. Oo daqaa'iqan rasuulka sala allahu calayhi wasalam daqiiqadan dambe tii hore way uga sii sharaf badanta, oo kamaalaad baa daqiiqad daqiiqad ugu kordhaya, laxdo walba kamaal baa u kordhaya, tii hore ku kala kordhaya, ku kala kordhaya, midba miday ka dambaysay marka ka qaalisan tahay oy ka sarraysa. Tatabahaa bika alcusuuru wa tasmu bika calyaa'u bacdahaa calyaa'u. Waa derajooyinkaa sare weeye ee isdaba dhacaya, weligiiba darajaadkiisu saasay u socdaan. Walal aakhiratu aakhiraa khayrun laka adiga kaaga khayr badan min aluulaa. Walasawfa yucdiika rabbuka, hadhow buu Rabbigaa ku siin doonaa, fatardaa adna waad raalli noqon doontaa. Aakhiro kolkii la tago thawaab, karaamo, shafaaco, wax alla waxaad doonto adiga ummaddaada ayaa waxaad raalli ka noqoto lagu siin doonaa. Idan laa ardaa wa waaxidun min ummatii fi nnaari buu yidhi. Hadday sidaa tahay, isagoo ummaddayda hal ruuxii naarta ku jiro anugu raalli noqon ma. Rasuul alloo waxaad ku raalli noqotaa lagu yeeli doonaa baa layidhi. Sidii adiga ku qancisaa eed ku raalli noqoto ayaa laguu yeeli doonaa. Kolkaasuu yidhi ani ummaddayda haddaba intuu hal midihi naarta ku hadhsan yahay anna ma raalli noqonayo. Maalin maalmaha ka mid a waa kii dee intuu xusuustay ummadda allaahumma ummatii ummatii yidhi ee haddana ooyey. Deedna Rabbi subxaanahu watacaala Jibriil buu soo dirayoo wuxuu yidhi bal Maxamed u tagoo weydii maxaa kaa oohinay. Ilaahayna hadda wuu ogyahay. Wuu u yimid Jibriiloo rasuulku u weydiiyo wuxuu yidhi maxaa kaa oohinaya? Wuxuu yidhi ummaddaydii baan xusuustay oo kolkaasaan ooyey. Deedna warkiibuu Jibriil soo celiyo Rabbi subxaanahu watacaala ku soo celi. Waxaa la yidhi u kacoo haddana waxaad ku tidhaahdaa innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Waan ku raalli gelinaynaa ummaddaada, ku xumaatayn mayno oo waxaad ku xumaato ku tusi maynee, raalli baad noqon doontaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi likulli nebiyin dacwatun mustajaaba, nabi waliba duca Ilaahay uu aqbali buu leeyahay. Waa xabad la siiyey oo isaga loo dhiibtay oo la yidhi kolkaad codsato waa lagu yeeli.
Fatacajala kullu nebiyin dacwatahu, nabi waliba baryadiisii wuu soo dedejistay. Wa innii ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, anigu dacwadaydii waan dib dhigtay oo qiyaamadan ummaddayda ugu shafaaco qaadi doonaa. Kolka waxa weeye khayr adduunyaad iyo khayr aakhiraadba way kuu kulansan yihiin, oo haddana Ilaahay agtiisa darajaad ku leedahay. Wakaa gaaladii afxumadoodii lagaa difaacay, guusha adigaa qaadan doona, adigaa futuuxaadka heli doona, adigay ummadda ku raacda ay badnaan doontaa, adigay diintaaduu sarrayn doontaa, adiga ummaddaadii khayrul umam baa laga dhigay. Aakhirana shafaacadii cudmada ahayd baa lagu dhiibay biyadii liwaa'ulxamdi. Maqaamkii maxmuudka ahaa baad haysaa, waxa weeye jannada miftaaxeedii baad haysaa, ummaddaadii baad u ergeynaysaa. Wax kolka waxaad raalli ka noqotaa aakhiriya adduunba adiga kuu dhammaystiran. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: alam yejidka miyuuna ku helin Rabbi yatiiman xaalaad tahay agoon oo fa aawaa, Ilaahay miyuuna ku soo dhoweynin? Wawajadaka wuu ku helay daallan adiga oo hallowsan oo fahadaa wuu ku hanuuniyey. Wawajadaka wuxuu ku helay caa'ilan adoo caydhahoo fa aghnaa wuu ku qani yeelay. Fa ama alyatiima, haddaba agoonka, falaa taqhar, ha qasbin. Wa ama saa'ila, qofka wax weydiisanayana, falaa tanhar, ha guulguulin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisana, faxaddith, iyadana ka war. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa in Ilaahay agtiisa aad qaali ku tahay oo aakhiriya adduunba maamuus iyo sharafi ay kuu taallo, waxaabaad ku gaaran adiga oo agoon ahaa, Ilaahay soo kuma soo dhoweynin. Oo waxa weeye rasuulka sala allahu calayhi wasalam aabbihii isaga oo uurka ku jira ayuu dhintay. Deedna hooyadii oo agoontowday iyo isagii oo uurka ku jiraba waxaa qaaday dee awowgii Cabdulmutalib. Awowgii Cabdulmutalibna isagoo haya waa kii hooyadii ay dhimatay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, labadaba isagoo isku haya. Kolkaa isagoo 6 jira bay hooyadii dhimatay. Cabdulmutalib baa sidii u hayn jiray. Cabdulmutalibna kolkuu 8 jir noqday waa kii dhintay. Deedna waxaa qaaday Abutaalib oo adeerkii ah, oo ay aabbihii Cabdullaahi isku hooye weliba ahaayeen, yaa qaaday. Camuhu shaqiiqu Abutaalib yaa qaaday. Waa hayn jiray Abutaalib ilaa uu Ilaahay ka soo saaro, isagaasaa taladiisa haye. Kolkii dambana Abutaalib ma uuna rumaynin, laakiin muxuu noqday? Garab aan la mari karaynin oo gaaladii Makaad oo dhan difaacahoo hor istaagay ayuu noqday. Oo xagga gurigana Khadiijo ayaa garab Ilaahay uga dhigay, xagga dibaddana Abitaalib buu Ilaahay garab uga dhigay. Labadiiba kolkay dhinteen, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey hijra rasuulka, oo Ansaar iyo Madiina ayaa loo diyaariyey, oo dowlad kaamilooba kolkaa dambe isu beddelay. Dee kolka Ilaahay agoon baad ahayd, sidaasuu Ilaahay kuu soo dhoweeyey. Allahaas agtiisa qaalibaad ku tahay, kuma qiimo yarido, derajadaadu ma fududa. Sidoo kale Ilaahay adiga oo daalli abuu ku helayoo haddana ku hanuunay. Oo dalaalka lagu sheegi waa maxay rasuulka? Khaafil baad iska ahaydoo maa kunta tadrii malkitaabu walaliimaan, waxba maadan ogeyn. Laa yadilu Rabbii walaa yansaa. Sidaasaa deedna waxaa lagu siiyey shareecadan aad aragto, ama waxaa weeye sharciganaad ka hallowsanayd oo kolkaa maadan sharci waxba maadan garanayn. Waxaaba la yidhi may maalin buu intuu hallaabay uu gollihii Makaad ku fakaday ayaa dib loo soo helay. Wajadaka daallan fahadaa wawajadaka caa'ilan fa aghnaa. Caydh baad ahaan jirtayo Allah ku qani yeelay oo qanaaca lagugu qani yeelay. Laysa alghinaa bikathrati alcardi walaakina alghinaa ghina nafsi. Badeecada badan oo la haystaayo haninimo ma ah, ee waxa weeye haninimadu Qanaacada iyo naftaada oo khani noqota taasaa ah. Ilaahay qanaacadaasuu siiyey, xoolana wuu siiyo. Dee Khadiijuu garab uga dhigay xoolaheedii oo dhan iyada ku wareeg. Abibakar buu garab uga dhigay, ahlullaahigii oo dhan baa dee garab taagan. Wajadaka caa'ilan fa aghnaa. Haddaba saddex baa lagu galay nicmo, adna saddexda abaalgudkoodii ummadda u same. Alam yajidka yatiiman fa aawaa, soo maa? Haddii sidaa laguu galay, fa ama alyatiima falaa taqhar, agoonka ha qasbin ee agoonka u naxariiso sidii lagugu naxariistay. Wa ama saa'ila falaa tanhar, ka ku weydiisanayana wajadaka caa'ilan fa aghnaa bay ahayde, saa'ilkana isagana ha guulguulin oo ha gurinin. Miskiinka maad shaqaysatid iyo war meesha iskaga tagiyo waxba lagu waxa ha odhanine, miskiinka ama wax sii ama iskaga aamus. Qawlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adaa. Ee laakiin bal xooggu intuu kula egyahay eeg iyo maad shaqaysatid iyo maxaad meesha ka taagan tahay iyo iskaga tag, wax noocaas ahoo hadal guulguul ah miskiinka ha ku odhan. Wa ama saa'ila falaa tanhar, taasina wawajadaka caa'ilan fa aghnaadii bay u taalla. Wawajadaka daallan fahadaana. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Ilaahay nicmuu ku siiye oo shareecadan iyo qur'aankan iyo waxyiganaa nicmo ahe, nicmadii dadka adna ha kala bakhiiline uga warran oo ha kaa muuqato. Midda kale, wajadaka caa'ilan fa aghnaada way u dhici kartaayo, Ilaahay baa kuu barwaaqeeye, barwaaqadu ha kaa muuqato. Oo rasuulku waa ki yidhi Ilaahay addoonka kolkuu u nicmeeyo inay nicmadii ka muuqato ayaa la doonayaay. Laakiin adiga oo Ilaahay kuu barwaaqeeye inaad calala jeexjeexan soo xidhato, kaba googo'an soo xidhato, adoon zuhdi iyo adduunye nacayb ayna kaa ahayne, bakhiilnimo iyo xoolo jacayl iyo lexejeclo xumi ay kaa tahay, looma baahne eh. Waa inay kaa muuqato oo jidhkaaga ka muuqato oo aqalkaaga ka muuqato oo wuxuu Alla ku siiyahay waa inuu kaa muuqdo. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Alam yajidka miyuuna ku helin Rabbi subxaanahu wa tacaala yatiiman xaalaad tahay agoon? Wuu ku helay agoon adiga oo abuu Ilaahay ku helay oo fa aawaa waa ku soo dhoweeyey. Wawajadaka wuu ku helay daallan adoo hallowsan oo fahadaa waa ku hanuuniyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wawajadaka waa ku helay caa'ilan adiga oo caydh ahoo fa aghnaa waa ku haniyeeye. Haddaba fa ama alyatiima agoonka falaa taqhar ha qasbin. Kol haddii uu Ilaahay nicmadaa ku siiye, adigu agoonka ha qasbin, ha dulmiin, maalkiisa ha ka dulmiin, naftiisa ha dulmiin. Aabba naxariis badan sidii oo kale u noqo, maxaa yeele Ilaahay baa adigaba adoo agoona kusoo intuu kuu naxariistay ku soo dhoweeyey. Wa ama saa'ilakaas ku su'aalanayana falaa tanhar ha guulguulin. Saa'ilkaasi hadduu doono waxa weeye haba ahaado maalqabeenba, acdu saa'ila walow jaa'a calaa faras, hadduu doono farasba ha ku yimaado. Su'aashu isaga shakhsiga uma wanaagsana. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi addoonku su'aasha ma daynayo oo wuu su'aalanayaa su'aalan daw ku ahayn ilaa wejigiisa uu hilibka oo dhani ka diirmo. Su'aashu wejigay diiraysaa ruuxa, deedna su'aashu isaga uma wanaagsana, laakiin adiga lagu weydiisanayana aadaab baa kuu taallo oo ama wax sii ama ka aamusoo danuga bax, hadal wanaagsan ku dhaaf. Wa ama saa'ila falaa tanhar, saa'ilka ha guulguulinoo ha gurinin baa lagu leehay. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisana faxaddith ka sheekee. Ilaahay wuxuu kuugu nicmeeyey ka sheekee, oo xataa waxaaba soo gelayaa lagu leeyahay haddii uu Ilaahay daacaadka kuu fududeeyo oo Ilaahay cibaadaadka kuu furo, dadka aad is leedahay way kugu dayanayaan. Haddaad cibaadaadkaagii uga warranto oo tidhaahdo intaasoo jusoo qur'aanaan aqriyey, xalay intaasoo salaadaan tukaday, intaasoo howlaan qabtay, Addoonka aad is leedahay wuu kugu dayan haddaad uga warranto si uu kugu daydo, dee wa amaa binicmati rabbika faxadithun bay soo gelaysaay, ma noqonayso riyaa iyo sumci iyo kaa noqon mayso kolkaad sidaa uga warranto. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Xaqa Allaha ina waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.